Assalaamu calaykum asxaabta, waan meel walba joogtaan, kusoo dhawaada falqaynta xulka Faransiiska iyo xulka Argentina kulka dhexeeya caawada. Halka nagala socotaan waa Canab Baby Channel. Subscribe tiragti noo saara, wanaagsan saaxiibayaal. Haddaan mugda galno, xulka Faransiiska iyo xulka Argentina ayaa isugu soo haray finaalka koobka adduunka. 32 dal ka qayb galaya, waxaa isku soo haray Faransiiska oo difaacanaya koobkii qaaday 2018, difaacanaya markaan difaac doonayo, iyo xulka Argentina oo doonaya inuu ku guuleysto koobkan. Leo iyo xulkiisa waxay doonayaan inay koobkan qaadaan, laakiin Faransiiskana waxay doonayaan inay difaacdaan. Caawadan waxay ku ciyaari doonaan funaanadii ku qaadeen koobka adduunka 2018. Messi xulka tiimkiisana waxay doonayaan inay qaadaan koobka. Saadaasha waxay u badan tahay inay qaadayaan xulka Faransiiska, dadka dhan oo saadaalinayaan, laakiin saadaal wax jira ma ma u malaynaya inay Argentina si sahal looga qaadayo. Wax walba waa qadar iyo nasiib iyo lucky. Haddii nasiib leeyihiin way qaadayaan caawada. Waxayba soo dhagsadeenba boorkii saddexaad. Haddii maanta ka dhacdo ka warana waraacidan adag badanaa kii Afrikaanka iyo bay leeyihiin tiim Messi. Waxaan odhanayaa marka caawada hadday koobka qaatin, hambalyo baan idin leeyahay. Anuu ka mid ahay xulka kiisa taageersan asxaabta Argentina taageersan, waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin. Faransiiska caawada waxaan dhahayaa laba inaad qaadid. Argentina soo baan leeyahay inaad qaateen caawada ma doonayn anagu. Waxaan rajeynayaa xulka Argentina qaadi doonaan, saaxiibayaal. Inkastoo ay ka maqan yihiin xulka Faransiiska Frank Roto, difaaca wanaagsan oo una ciyaara kooxda Liverpool iyo wiil kale nasiib Karoota caawi ka maqan, difaaca ka maqan. Waxaan oranayaa xulka Argentina aan u rajeynayaa, aan taageero ahay asxaabteyda. Marka halkaan nagala socon doontaan waa Canab Baby Channel. Subscribe tiragta nasaara, asxaabta soo dhaweeye, waa mahadsantihiin.